Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn: magaaladii Baydhabo ahayd waa lagu kala baxay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay soo saartay go-aanka madambaysa oo ku wajahan ciidanka tirabeelka ah ee kala jaadka ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Amar ayaa soo baxa sheegaya in qofka madax bannaan hay-adaha ammaanka Baydhabo, gaar ahaan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa booliska Koonfur Galbeed, wixii ka baxsan oo qoray wata ee lagu arka Baydhabo in laga qaadayo tallaabo, maxkamadna lasoo taagayo. Arrintan ayaa looga gol leeyahay xasilinta magaalada Baydhabo oo maalmihii lasoo dhaafay ama labadii habeen ee lasoo dhaafay laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo iyo isu socod tirabeela oo ciidankii ugu badnaa ay magaalada gaaf wareegayaan, cidda ay ka socdaan iyo cidda ay u socdaanna la kala garan waayey. Haddaba amarkan soo baxay ee hubka dhigista ah iyo sidoo kale duulaanka laga cabsi qabo in lagu qaado ciidanka ku sugan Awdiinle oo ku yaala meel 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ayaan caawa warbixinta kusoo koobayna. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qayb ka noqonaya: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhanka gobolka Gedo ama deegaanada Jubbaland waxay u qaadaysaa tallaabo militari oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay qof kasta waa inaan cagta mariya oo ka hor yimaada doorashada qof iyo codka. Axmed Madoobe hadda waa laga takhalusayaa, maamul ayaana loo magacaabayaa Jubbaland. Haddii aad horay u ogeeday, New Jubbaland ayaa la dhisayaa. Hadda sheekadu waa isbedeshay 360 digri, booska Axmed Madoobe ayaana loo bedelayaa hogaamiye kumeel gaara. Suurtagalnimada arrintan, dhaqdhaqaaqyada ka bilowda gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo bilaabay weerar cerya dhul oo ka dhan Axmed Madoobe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan caawa soo koobaynaa. Sidoo kale soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Awaamir culus ayaa soo baxday gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka boliiska ee ku sugnaa Baydhabo lagu sii daray ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa amarkii ugu cuslaa soo saaray, waxaana wararka aan helayna ay muujinayaan ama si official loo soo saaray amar ah inaan la arki karin qof aan ahayn ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ammaanka ee magaalada Baydhabo oo ku dhex wata qoray ama gaadiid dagaal gudaha magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay iyo labadii habeen ee lasoo dhaafay gudaha magaalada laga dareemay wax aan u wanaagsanayn ammaanka magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay qayb ka yihiin in gebi ahaanba magaaladu ay noqotay mid qoray uu ka buuxiyo ciidankii ugu badnaa oo kala taageersan musharaxiinta mucaaradka Lafta Garan ee meesha ka saaray kana eryaday ay magaalada gaaf wareegayeen, taasi oo la aaminsan yahay inay halis gelin kartay ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Warar aan helna ayaa sheegaya in ciidamadaasi amar lagu bixiyay in laga saaro gudaha magaalada, sidoo kalena musharaxiintu ay xakameeyaan dabcan mid walba ciidanka uu wato ee asiga la socda, taasi oo ka dhigan in hadda dabcan marka la eego ay musharaxiintu u dhaqaaqeen sidii ammaanka magaalada ay uga shaqeyn lahayn. Taliya Shubka ayaa horey u sheegay asigoo waraysi bixiyey in magaalada Baydhabo ay amni aheeda markii dowladda federaalka ay tegaysa, laakiin hadda ay isku bedeli doonto meel biridhaqa ka socoto laguna kala cararay. Laakiin amarkan ayaa soo baxay, waxaana dabcan muuqata dowladda federaalka ah inay u jihaysatay inay hubka ka dhigto qof kasta oo marka la eego aan ammaanka Baydhabo aan ka shaqaynaynin. Laamaha ammaanka Baydhabo ayuu amarkani ka soo baxay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in duulaan celiya dhula lagu qaadayo ciidanka ku sugan ee deegaanka Awdiinle oo kasoo jeeda beesha Hariin oo uu ka dhashay Lafta Garan iyo Taliya Shubka, labaduna ay ka carareen magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay gaareen magaalada Nairobi. Taliya Shubka Muqdisho ayuu hal isbuuc markaasi xabsi guri ku ahaa. Ugu dambeyntii markii Baydhabo lagala wareegay Lafta Gareen ah waa la sii daayay oo Nairobi ayuu tegay, waraysi ayuu bixiyey. Waraysigaasi saameyn xoogan ayuu yeeshay. Taliyuhuna waxa uu sheegay in lagu xadgudbay oo asiga iyo Lafta Gareenba Xasan Sheekh looga dhigaabtay, taasi oo ka dhigan in hadda uu arrintaasi si weyn dabcan uga carooday. Waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Ugu dambeyn, taliyihii hore ee hay-ad waa taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan, ayaa loo magacaabaya ama loo wadaa hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland uu hadda hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa afka kusoo dhuftay dowladda dhexe ee Soomaaliya 2024-kii dagaalkii ka dhacay Raskamboni oo ciidankii qaranka uu ku ihaaneystay ayaa la xasuustaa, Oo uu ka dhigay mid uu laayay iyo kuwo baxsaday oo Kenya galay iyo kuwo uu qafaashay. Intaasi ayuu isugu daray saddexdaasi oo dabcan lagu qiyaaso uu saddexda marka dagaal la galo inta badan laga dhaxlo. Haddaba Axmed Madoobe mar kale ayaa gacan milatari loola tegayaa, waxaana dabcan laga cabsi qabaa markan inuu isdhiibi doono, maadaama Lafta Garansi yaroo fudud ay dowladda federaalka uga soo adkaatay 2024-kiina istaraatiijiyad xumo ay dhacday, laakiin dowladda federaalka ah awoodeedu aysan aada daciif u ahayn. Tani waxay muujinaysaa in hadda dowladdu u qalab qaadatay in lasoo gebagabeeyo lana soo afjaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laakiin suurtagalnimada arrintan ayaa far lagu gudaya. Waxay wararka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee baad u aragtaa adiguna? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Xaalku halkee buu ku dambay karaa? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Axmed Madoobe ma la soo qaban karaa? Cabdirashiid Janan sidoo kale ma u qalbaa inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa uu gabaabsi yahay, suurtagalnimada arrintan ayaa dabcan si weyn laysu weydiinaya, laakiin waynu eegi doonaa wixii warar ee soo kordha. Halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag markana.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu kulan muhiima la qaatay guud ahaan ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee jooga Koonfur Galbeed. Taliyaha wuxuu saraakiisha guud ahaan kala hadlay xoojinta amniga iyo buuxinta dalduleelada maalmihii dhowaa ee isbeddelku saameeyey Koonfur Galbeed ka jiray. Waxaana lagala hadlay in ciidanka ay xukumaan ka adkaadaan, checkpointyada la xoojiyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu la wareego amniga guud ahaan ee magaalada Baydhabo gudaha, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska gacanta siinayaan ay magaalada hareerahooda tagaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu faray in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka hortagaan waxyaabaha amni darada keena, sida xatooyada iyo in habeenkii la badiyo rondooyinka, in checkpointyada ay ciidanku xoojiyaan oo ay tallaabo ka qaadaan. Sidoo kale taliyaha wuxuu faray saraakiisha qaybta guud ee booliiska gobolka Baay iyo ciidanka taliyaha booliiska dowlad goboleedkaba in ay kaashadaan ciidanka ammaanka guud ahaan, nabad sugidda iyo booliiska, oo tallaabana laga qaado cid kastoo sharciga lidi ku ah, in processkii socday ee booliiska saldhigyada iyo degmooyinka ka socday ee cadaaladda ku saabsanaana sidiisa ugu socdo, lana xoojiyo la wadaagidda maxkamadaha kiisaskii hore u socday. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu faray in cadaaladda la waafajiyo dadka dembiyada galay maalmihii dhawaa ee ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen, lana horgeeyay maxkamadaha awoodda leh. Sidoo kale waxaan ugu faa'iidaysanaynaa, taliyaha wuxuu digniin u diray in checkpointyada ciidamada maleeshiyaadka ah ama kuwa badbaadada ee Koonfur Galbeed yimidna in ay xerooyinkooda ku ekaadaan inta processka loogu biirinayo ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa booliiska uu socdo, ay xerooyinkooda joogaan, habeenkiina dhaqdhaqaaqa hubka yareeyaan. Taliska booliiskana waxaa la faray, uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuta Asad Ismaan Cabdullaahi uu faray in habeenkii wax hub aan magaalada lala socon aan ka ahayn kan booliiska. Dhammaan tallaabooyinkaas taliyaha wuxuu faray saraakiisha booliiska inay kormeeraan checkpointyada laga soo galo magaaladana baaris laga sameeyo, oo kuwa checkpointyada gudahana ay checking badan sameeyaan, magaalada gudaheedna aan lagu arki karin wax hub aan kuwa amniga ka shaqeeya ahayn, dhammaan ciidamada kalena ay hubkooda xerooyinkooda kula ekaadaan, insha Allah. Waana mahadsantihin.